Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar kale iyo mar saddexaad. Asxaabta ku xiran YouTube-kayga waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin waqtiga wacan aad ila qaadanaysaan. Kuwa ku cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, like, subscribe, share, comment intaba waan idinka rabnaa. Sidaad ogtihiin, YouTube-leyda inta badan wadamo kala duwan oo dalka dibadiisa ah ayay mararka qaar booqdaan oo ay warbixin idinkaaga soo sameeyaan. Aniga kuwaas waan ka duwanahay, gudaha dalkayga ayaan ku dalxiisaa. Waxaan hadda ku suganahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaan la joogaa asxaab badan oo reer Baydhabo ah. Waxaa ka mid ah saaxiibadeyda Kaltuum iyo Ister oo runtii ah gabdho magaalada ka howlgalo, sidoo kalena ah gabdho wariyaal ah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada YouTube-keyga. Mar koowaad iyo mar labaad waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa in mowduuceena maanta uu naqayo doorka gabdhaha wariyaasha ay ku leeyihiin warbaahinta. Shaqo noocee ah ayay dumarka warbaahinta ka qabtaan, maadaama howlo badan u gaara ay jirto? Kaltuum ayaan ku bilaabaya. Kaltuum, kusoo dhawaaw channelkayga. Waxaan ku leeyahay bal sharaxaad naga sii doorka gabdhaha wariyaasha.
Leyla, marka hore eeda mahadsanta. Wali malay markiin koreyti oo channelka ee ku baho afka mayga inta badan.
Eed iyo eed, ana waa badan ka fahmay.
Haka dhawa YouTube-ka ama channelka oo Leyla Usmaan. Asxaabta, intaan barnaamijka gudagal, walaan ka codsada lahaa gabartun gabar walaalinyow inta badan subscribe iyo like, commentiga inta badan aan ka dadaaloy insha Allah. Leyla, eedan mahadsanta sida fayladan ninka dhawayti channelka. Way weydiiday doorka haweenka ee saxaafadda ee gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo kale iyo walyaabo iyo qobdaaya iyo caqabadooyinka ee kula kulmayaan haddii aan
Eed iyo eed. Kastaan bartaan waa ku tijaabinaa, kastaa bartay.
Eeda mahadsanta. Haweenka markii la era, haweenka markii magaaga la qaada, eeda qiimo iyo qadarin in leeyo haweenka Soomaaliyeed meelo birogan meelitio ka salaamayin. Gabdho saxaafadda ka jara, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba gabdho Soomaaliyeed ee warbaahinada ka howlgala, door weyn saxaafadda iyo ka leeyin nagatoy haddii iyo arrimo qoysku qayb qaadayaan, wacyigelinta qoyska nagatoy, saas oo kale barnaamijyada bulshada codadsi oon gudbii korna warbaahintii ka gudbiyayaan nagatoy, arrimo dhinaga warbaahinta xarunta gudaasha lagu qabado nagatoy, farsamada wararka TV-ga ama raadiyaha ku bahayaan iyo saas oo kale barnaamijyo kale oo fara badan iyo gabdho kureeto kala simayin oo ku qayb qaadayaan. Baydhabo markaad roogta warbaahinada aad aragta ee aad booqasho aad kaseeta, way argaasay gabar farsamo ka jarta, wali argaasay gabar wargala fadaas oo dhinaga ee meel raayusa TV-ga fadhiido oo war ka akhriyaaso, war ha saaraso, barnaamijka iyo diyaarsadaas. Marka gabdho reer Koonfur Galbeed doorka iyo saxaafada iyo kaleeyin meen aragahay mooye iyo is aragahayan walyaabo iyo qowdahayaan ee kaalinta tiidiona eedaha muuqato badanaa. Haddii una gabar eena gaar ahaan Baydhabona ka howlgalaana, wali neeray kaalinta tiidin maha muuqata ee kormanis qaadahaytan mis dhiirigeliyaasan tan haddii ee kormanis qaadahaytan ley koronis qaadahayna socon, laakiin weli dhammaantaana ee una meel raayusa mis dhiirigeliyahayn dhataana gabdhoona badanaa. Wali argaas gabar shileedii isku socoto tan kalen ku warhayna sida oo meel raayusa gabdho mis xiriiriyaayan ee kulmo muweeldadaayan keliya wali lay sugayaan samraar kulan qobdi taasaytina gabdho wali aan ku codsada lahaayeen antiyo meel raayus nagdan dad oo is xiriiriyo oo kulmo weeldadaayan caqabad walba oo iyo hala gudboonaat waleen aaminsana intii markaasaytiyo xalli koran iyona guulweyn ku deeri koran, isla markaasna qofka magalkeen ero korna gabartun walma qabada hayta gabartun siisu waayo wali la argaaya intii isku duubinin, laakiin haddii shaldeedisinyin walba ma qabada hayto la kaliya tamaynay soo bii korta iyo dhatiyo baba isku horjeesadaya. Markii dhatiyo han isku horjeesane kaalinta teedii waxa muuqata kaliya sii xoojiyaan, sii lama jibaaran koran qaadan. Markaas ku bacdi la ku yaabo in maamulsha iyo asxaabtiyo dhiirigelin iyo walbadan kula kulmaan, laakiin santii oba hoosnas dhigaayo wali aaminsana in yo koronin kahana, laakiin koraanka hadoonaan waana kaalinta teedana insha Allah xooji doona ka wari ahaan, ka gabdha ahaan ka howlgalaan ee magaalada Baydhabo. Inta badan dhibaatooyin fara badan yaa isku jiran, Leyla, wariye ahaan, gabar ahaan markii una fiirina guud ahaan Soomaaliya, gabdho markii warbaahinada ka biirayaan ama warbaahinada ka howlgalayaan caqabadooyin fara badan la kulmi karaan nagatoy caqabad inaga family nagatoy, caqabad ee gabartu markii ay guursato qoysaskii ama hartashe kula kulmi karto markii hore boolan ku dhaadhicina oo heliis sax ay lan wada deerna Caqabad dhinaga dhiirigelin oo laanta ama niyadjabka asxaabta ama qofka iyo la shaqeeya iskuulka lama korto nagatoy dhinaga bulshada naftarsho xilligii hore sidii hayama, laakiin hadda mararka qaar oo la argaase dadka leeyin gabar beeta may saxaafad ka geliy. Marka taasaytana gabarto wala aaminaase in caqabad ka nagada korto. Marka caqabado gabdho saxaafadda runtii meh koobo karo, insha Allah intii barnaamijka guda jiran walbadan sharaxa doona. Idan mahadsanta.
Kaltuun, aaday u mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay markii ugu horreysay channelkayga afka Maayga looga hadlo. Runtii anigana maanta 20 qof in ka badan oo afka Maayga ku hadlaysaan la shaqeynayo oo aan fahmayay, cidna aan ka weydiinin oo su'aalo iyo jawaab isweydaarsahaynay. Waxay tahay taas bilow fiican oo aan ku baran doono afka. Mar dhow hadda fahna lamana haddana anoo ku hadlayo noqon doontaa. Markaan Istrasiina Ister, maxaa sababa in gabdhaha wariyaasha marka la guursado ee warbaahinta intooda badan ay ka tagaan? Sideese lagu xalin karaa arrintaasi in la yareeyo?
Leyla, eedaan mahadsanta sida wanaagsan channelka ninka casuuntan, iyada kinku mahad celiyaan. Haddii una ana gabdho ku nool magaalada Baydhabo oo ka howlgalaya wariyaalka magaalada, ana eeda iyada maarnay kinku mahad celiyaan sida sharafta leh aad ninka kootay, waana ninka booqatay, waana tababar ninka qabatay. Teedii kale su'aaladii weydad haddana hanagada, may sababay intii gabdho markii la guursada saxaafadii ka hiraan? Walaahina iyada haddii aan sheegi eeda iyada aan badanta kow mayba aan sababay kore qofkii gabartaas guursatay oo koodii bulabulanin sheegnay isfahan waa meelo ka jara. Waayo hadda mayla aragay gabartan wariyi waay madila era bulshada walbadan ku biyaayaan, anti qof xun eta, anti qof wareegdoy eta, anti qof lantalii koran hayna. Marka haddii qofkii ada guursado lahayti adin wal anan sheegnay la heliidi markada idaseeta markuu neewahay ana shaqeeyay wariyahaaye ma aragne ogaa usun qofkii meelo qof oo may jare markunkii la fahmo arinta oo ma aragne saxaafada walhunka aaminsanaana shaqada kii dhiirigeliyo iyona qof ma jare markun koodiba wariynimada fikrad qaldan ka aaminsanaay. Marka koodii markan adin markaad an sheega si walbana sheegnay ku dhaadhicin idi markii la seeda markan ada markaasan sheegtay meel islaamo le koyasa imaa lagu la kufur ama imaa ma aragne shaqadii ku hirto oo idiya fadheeto idi i awlaadiya ankuto ama maahano antii waa gurigaas dhanba hawaayto saddex haddana shaqadii hankanagata. Marka kow may beer lahaay isfahan waa lamada qof isguursadaasa ya sababe. Tan lamaad may beer lahaay mayba sababay intii gabarta shaqadii iyo karoogsato. Kow markii intii aan guursana gabarta haytay fursado badan haysatay, fursadii haysatay mayba kumid ee id maamul may ka fadaana hiraabti hooba hakata quraacdee walaashay waalidiintii an diyaariyay intii anta shaqadii habata. Laakiin ida weeldhatay maahano qofkii guursatay quraac amse diyaaringa ka faday, guriga dhagowa ka faday, shaqadiina aragtay iyo haddii geeka leera shaqo saxaafadeed eedii eeda maarnay maamulinta iyo agaasimyaalka idaacado ka shaqeyn qofta gabartay eedana ku adkeeyay iyo shaqadii laha ku adkeeyo iyo ni hooli guriga intii iska sheegno ay to masqantay la talato iyo is erta ida isku roog burtan taasoo saniha shaqeeya jartay. May dhibku geliba ilaa markuu horumarka iyo nay fikradoogii walaagay aaminsanaaytay banti meelasa ku hiran oo ma arnay sidiiba saxaafadda ku dhex bato maamo gurisadii kanagata. Marka gabdho badanaa markii la guursadantiyo saxaafadda ku hiraan dhibaatooyinkaas kamid ah. Teedii kale gabdho naftirsha markii guursadayaan si gabartan intii lan guursana shaqeeyo saxaafadii hami inkaleta markii la guursado mayba gabdho badan oo may aragay haddaane Baydho Xamarna ka shaqeeya saxaafad Baydhowna ka shaqeeyay. Gabdho Baydhabo iyo gabdho Xamar farqi weyn aan dhexeey. Gabdho Xamar may aragaasi aan hadda gabdho may la shaqeeya jaray waana la qaba idina dhagadaasa waana shaqeysadaas. Laakiin magaaladan hadda gabdho intaan shaqeeyasa markii la kareeb waxaana qaar tababare la kulamay walaahina saxaafadan may leeba faday intan la ii guursado inta ku guda jara.
Haddii la guursado
haddii la guursado maahano idee isku dhagadee buuqiyoona mafado sifeyle in raaxaysada gabdho le. Laakiin shaqadaada iyona fikradda iyona hamiga maka eg guurkaaga le mayba lagasii yaabay markada shaqaysato, guursato, idlahaata inta shaqada sii wadi karto, sumcadda aad hadda roogto sumcadka sii feyla weeldada doonto. Qofkii ku guursaday ma arnay hooba kiitaa yara kooba intii ma arnay idilon kohin intid wala ku dhaadhicida qof yoomi inta sinta ka shaqeeya shaqadiisa haytay hoob i qaabil korta i qaabil hoob in ku qaabil kornin he jidkun wiinye qofkaas ama kii qaabile kii taayare ama sama aragnay ha koo horjeedsada sidee ku shaltabaasan. Hadda Baydhabo gabar oo ma aragnay aniga idaacad iskula shaqeeyanay waana la qabay maamihayti walna ma dhalna, laakiin gabartaas ariiga qab eeda wiil boqoreen haay gabarta yaraabta shaqada markaa baho hawada xarunta sheene Shaqeeya sige hamiinkii isla hooydaan markii geeg caajisto iyo xanaaqda shaqada isku dhaafeen, maxaa kugu dhacay waley ma shaqaysato, shaqayso, saxaafadan walfayla waa ku guda jira. Magalku saas een jaran oo ma arnay qoftiyo guursadan saxaafadii warinimadii xataa faan gareeyaan iyo lacag siiyaayan, marwalba ku dhiirigeliyaan ihaanan ku horjeesdaan. Marka gabdhow ka hiranta ani marwalba ma eran lahay hadba gabarta meeli is dhigta lay ma arnay hershe saxaafadii iyo diirasa.
Ayadoo sabab u ah. Kaltuun, waad maqlaysaa doorka gabdhaha iyo haddii la guursado in qaarkood ay sii wada waayaan, qaar guriga uu ka burburo oo ay ku kala tagaan. Maxaad is leedahay sabab ayay u tahay ama waa lagu xallin karaa?
Waa mahadsan tahay Leilo mar labaad. Inta badan gabdho waryaalka markiiyo guursadaan ama reer yoweeldhada badana caqabadooyin jiraan. Caqabad ka horta dhinaga shaqadan ku kooyas oo maamulkaban ku kooyasa. Tusaale ahaan gabartun guursati, markii guursata waliba gabartun jirida korta, siyanagada korta, uura qaado korta. Koonfur Galbeed markeeda fiirada gabdho macnaha maamulada inta badan gabdho meeleraayso fursado badan maysiyo oo warbaahinada maysiyo intiyo hanasadan nagatoy badana fursad ma haysadaan. Laakiin gabartun haddii guursata hadhowdi caqabada la kulamo korto dhinaga maamulka oo fursad laanta warbaahinta ku jirta oo nidaam oo fursadaasaytii oo meeleraayso gabartaasay ku gudub korto ma jirta. Laakiin haddii gabartun fursad la siiyo walaan aaminsanaa meeleraayso anti idiyaan dhagada korta, shaqaysada korta. Tan kale waliba balkile guursatiba meeleraayso shaqa may ku helas idiyaan manoo fadhito may mararka qaar laynay ku koyto shaqadii sifayl ma bangudahay tolkiliya. Haddii aad jirati idaacaddii shaqi kala hayti, tusaale ahaan shaqadii aad la hayti qof kale buy adiina idaa jiibto, haddana maalin maalmo kamid ah warbaahintaada kanaga toli keliya ahaa tan maba shaqaysada hayto, shaqa maba fadahayto.
Iska maqan tahay.
Marka dhinaga maamulkii shaqaalaha ba ay caqabada kala kulama korto. Marka gabartii wali aaminaasi oo fikire anti ay shaqada bataatan buskuraafta oo reer shay aan gota qoysiisa iska dhagata. Tan la maadna wali baaha walwalba heliisu gabarta markay guursaasa qofka hele heliido la fade. Anaa Kaltuum ahaan ma aaminsani guurka iyo shaqada is saameeyayaan walan aaminsana ha iskuma baxirnaba. Macnaha haddii gabartu meeleraayusa hartasheeya la heliida oo ku dhaadhiciida antii meeleraayusa shaqaysadaas saasna USA ka guursada meeleraayusa Soomaal raxbeenta wala eraayana aad oo surunta qofka arag waay adoo fadhiida
ku arkaa.
Badana saasee raaya. Marka aad oo shaqaysadaas qofki kiin uruwaay intii USA ka dhiirigeliyey oo meeleraayusa rajadii iyo hadafka adag kiila dhabay qofki kiin uruwaay adoo meeleraayusa hadhow dambana lakanii jabiyo jidka koo ka dhagaagay mana ka aragow hooda dadaala.
Dadka qaar waxay leeyihiin in gabdhaha ay warbaahinta ka heraan marka la guursado ama oo la furo oo raggu ay sas ku kala tagaan nimankooda, waxaa sabab u ah marka hore ma guursadaan nin ay isku profession yihiin ama ay isla shaqeeyaan. Haddii ay isguursan lahaayeen wariyaasha gabdhaha iyo wiilasha way isfahmi lahaayeen, shaqadan saasay ku socon lahayd. Arrintaas maxaa ka aaminsan tahay?
Saddex daa barnaamijka kulanka laga dhex sheegay Mandela wala yarayaha gabdho macnaha qof isku title ama isku dhow ama dowladda ka jar ama qof oo fahmo
Qofkii la shaqaysado Maya, qof title shay inta guursado waay. Wariyo wiil wariye inta guursado.
May laakiin badanaa ma badan. Markii aad Soomaaliya fiirada gabdho wariyaalka badanaa wari wari ma guursado, laakiin fanaaniinta markaad aragto fanaan fanaan isguursadaan eed eed.
Siyaasi siyaasi isguursadaan, laakiin
Laakiin wari wari ma isguursadaan, wali ogsanyin ha.
Qaarkoodna waa isguursadaan.
Waa isguursadaan, laakiin Badan wali aaminsanyiin anti warbaahintu macnaha dhaqaalo badan lahayna oo meelasayt ku halaa u kar markaa dhinaga.
Dhif naadir. Hataa ma eraayan qof oo aan camal eh oo mushaarka hagalo aniba oga
taa.
Maxaa u guursanaya? Marka sababta oo loo kala cararayo waxaa gabdhaha nin kan ka dhaqaalo roon ama raadso.
Marka
Ida dhaga koro oo macnaha ida maareeyo koro.
qof Fadhoodiya wala hageliya fadaas ogta qofta wariyaha gabartee markan qofka mushaarka qaado ee isku seemi in la socdo Marka mayba beeraasee qofkan anigu sub isku mushaara qaadaan hadhowdii haddii meel islasaan ma
la socdaan. Isku aamini karto.
Haddana wali Ogsantaha, haddana wali ogsantaha in macnaha galgal badan yahay qofka wariga ee badanaa shukaasi badan yahay.
Wayna saameynaysaa. Waa tahay gabagabadaas soo gaarnay, laakiin maxaa tala ahaan labadiinuba waa isku hal su-aalaa leediin, maxaa tala ahaan jeedin laheedeen in arintaasi loo xaliyo ama meel isku mid ah layskugu yimaado?
Kow aan taladan hajeedi ilaa walba gabdho horta isku duubnaadeen ee waryaalka Koonfur Galbeed ta aan ku horeyta oo lan baahanyo anti gabdho isku duubnaadaan, waayo haddii walan isku duubnaadan dadka banaanka ku hadhowdi meel eraayusa meel era naceewaysadaan haddii fadaawa er korana gabdho mab yooba isku duubanha yooba shaqa ma fadahayana ay dad iska isxiriiriyo ma eh. Marka wali aan leeyahay gabdho reer Koonfur Galbeed kow isku duubnaadeen iyo isdhiirigeliyeen, abaalmarin qof un kusugna keliya naftateedii oo abaalmarin ku sugan oo iska kalsoonadan, aaminaan shaqadii qobadaan, howlkarnimadii iyo ogaadaan, islamarkaasaytana iyo bulshadii oon ka adeegan sharaf iyo maamuus iyo islamarkaa walaa bulshadii oon baahanyihin iyo han gudbiyaan. Gabdho reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan gabdho horyaalka, saasaan aan ka baaqi lahaa, islamarkaasna kalsoonidan walfaylo marka kalsoonida zaaid een iska qabayro lahay ka Kaltuuma ahaa.
Waa mahadsantahay, Kaltuum.
Leyli, eedan mahadsanta. Sida walaali kale tooma sheegtay ka raacsana, badanaa gabdho saxafiyiinta Koonfur Galbeed ku noolaan, sidaan haddii ay sheegay oo gabarto kale Roodo leeroyana sheegay sameyba kumid ee maska warqabaan. Geeka seminaara la qabaday, markii leer seminaarkii laska aragay hoob laska araga, markan gabarto ay haytay inta ka shaqeysa, adi inta ka shaqeeye yala ere Meel kastas la fidhas barade, haddana seminaarka kale la sugay.
Markaas la isbaranaa.
Marka gabdho mayba kala taliya lahay Koonfur Galbeed ku nool oo wariyaalka ee khaasatan unuba isku yar intii wariyaalka gabdho eh inteen intii iska warqabno horta mar walba isla xiriirna. Hata kulan gooni la sameeyay gabdho laska warqabahay, ay hanay beeri, ay noo heri, ay ma arnay shaqada ka adkaatay, ay shaqeeyahay. Mar walba gabdho Koonfur Galbeed wariyaalka mayba ku dhiirigeliyay intii iska warqabno horta. Ana seminaaro badan ka qayb galay Muqdisho, dhowr seminaaraha ka qayb galay. Marka seminaarka gabdhaha wada fadhiidan samana iska saayan, wala is wada salaamay, wal wada sheekaystay, haye abaa walku waay intay gali, haye xalay lambarka hawaaci ma oo qabana. Laakiin gabdho way Koonfur Galbeed aan intaas ma ka aragna. Marka mayba eran lahaayeen inti gabdho Koonfur Galbeed wariyaasha mar walba isku duubnaadan. Walaahina haddii una isku duubnaana, mayba aaminsanaa magalkan hadda wariyaalka Baydhabo ka shaqeyn intii una ka sareeya doono oo weliba meel walba ha ka muuqdo doono ona era doono gabdho Koonfur Galbeed wariyaasha. Marka talada aanan jeediyo mayba etanti mar walba la isku duubnaada gabdho yoon markii la guursado saxaafadda ku hiraanyeedan ay dhiina era lahaay. Qofka ada guursadaas oo nolol wadaagsan mar walba ku dhaadhici, qofgeeka walla ku dhaadhiciye lan sheegin ogolaadan maba jirba, xitaa waalid baba ku dhaadhici banta saxaafad laha gala. Marka qofku adiisu nolol qaybsadaasan walwalba ku dhaadhici karta. Marka hadafkin iyona hamigin isnatin qofka dartis anin burburidan ada oo gurigana ilaalsadaasa, shaqadana ilaalsadaasa, hamiga ka dhabayso.
Waa tahay, Kaltuum iyo Ester, aad ay u mahadsantihiin. Mowduuca aad ayuu muhiim u ahaa, doorka gabdhaha iyo sidoo kale shaqada gabdhaha marka la guursado isbedel ku yimaado. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Shukr Bidhaan ayaa kaamarada inaga duubeysa, inagoo isku duuban waxaan idin leenahay kulan dambe.